Munaasabadan hadda aad igu soo dhaweyneysaan waa munaasabad door fiican ka ciyaareysa dowladda, khaas ahaan dowladaha ka jira Soomaaliya, state-yada Soomaaliya ka jira, gaar ahaan dowladdan hadda mataqaanaa aan dhex joogno ee Puntland, oo ka mid ah State of Party of Somalia, qeyb ka mid ah Soomaaliya, dowladaha markaas hoos yimaada. Saa darteed waxaad moodaa siyaasaddeedu inay gaamurtay oo ka hormartay siyaasadaha state-yada kale. Marka hadda waxay ku tillaabsanaysaa dowr aada muhim u ah oo fursad u ah mataqaanaa dhalinyarta iyo da'yarta oo dhan, dumar iyo ragba ha noqdaan. Saa darteed muhiimaddu waxaa weeye qofku inuu mataqaanaa ka faa'iideysan karo, la jaan qaadi karo, aqoontiina uu leeyahay kaga qaybgelaya markaa dowladda, hadday doorasho tahay iyo hadday mataqaanaa shaqo ay tahay oo ka shaqeynaysa dowladda mataqaanaa markaa jidha, la shaqeynta dowladda markaa jidha ama state-ka markaa jira oo ka jira mataqaanaa Puntland. Tan kale waxaa weeye, muhiimadda kale oo loo baahan yahay waxaa weeye dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyaddu dadku qaabab badan bay u fasiraan. Haddii qaabka hadda dadkan manduurka sharciga ah ama islaamiga ah la fiiriyo, waxaa weeye manduur markaa ku tusinaya qofku inuu sameyn karo ama la imaan karo wax ka mid ah waxyaalaha ay ku tillaabsadaan dowladaha hadda horumaray, taasoo aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, aanan jaa'ifo iyo dhib u geysanayn dhaqanka suuban ee leedahay Soomaalidu. Taasna waxaa weeye manduurka markaas ay mataqaanaa ay ku tillaabsatay oo ah doorashada mid iyo cod, oo hadda la dhaho qaarkood inay mataqaanaa asal ama ku qotonto dimuqraadiyad, in la istoorto oo shacabka la weydiisto doorashada, ay ka soo gudubto baarlamaanka oo shacabku uu wax doorto. Taas waxaa weeye mataqaanaa waxay ku tusinaysaa kalsoonida qofku uu ku qabo goortuu imaanayo mataqaanaa saaxada doorashada, shacabkiisa iyo waxqabadkiisa uu soo bandhigayo markaa asaga ah, iyo awoodda mataqaanaa taageero uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Dhalinyarada iyo haweenka faa'iidada ugu jidha waxaa weeye inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa, inuu aqoontiisa ka faa'iidaysto, inuu jaanis ka helo inuu noqdo waqti ka mid ah waqtiyada soo maraya hoggaanka Puntland, inuu ka qaato kaalin markaas munaasab ku ah aqoontiisa. Saa darteed faa'iido waxaa ugu jidha, waxaad moodaa haddii ay baarlamaantis ahayd sidii hore, qolo gaar ah ayaa markaas waday doorashada, oo doorasho waxay mataqaanaa markaas qolo siyaasiyiinah awoodna leh, hantina leh inay ka qayb qaadan karaan. Laakiin hadda awooddii waxay noqotay balance, shacabkii unbaa wax soo saaranaya ninkay rabaan, ay doonayaan, ay mataqaanaa u qabaan mataqaanaa xiiso waxqabadkiisa. Marka laba mid bay ka faa'iidayaan. Kow, qofkii horta inuu wax dooran karo asagu oo leeyahay mataqaanaa awooddii wax ku dooran lahaa. Labo, inuu ka qayb qaadan karo doorashadaas. Saddex, inuu ka mid noqon karo xubin ka mid ah dowladda si fudud. Awal in loo soo maro qabiil, in loo soo maro mataqaanaa wasiiro, in loo soo maro aqoon-yahano markaa ka agdhow markaa dowladda bay ahayd. Laakiin hadda qofku xafiisku tegaya, waa soo register-gareynayaa, markaasuu saasuu wuxuu ku noqonayaa xubin ka mid ah mataqaanaa groupkaas. Wuxuu awood u leeyahay inuu codeeyo, wuxuu awood u leeyahay inuu doorasho qayb galo oo is soo sharxo. Marka takliifo fara badanna kuma xirno, dee waa shacabka iyo baahida bay ku xiran tahay. Shacabka haddii ninkaas kale u baahan yihin way dooranayaan, haddii u baahnayna ma dooranayaan. Dhalinyarada iyo haweenka waxaan kula dardaarmayaa inay ka qayb qaataan wax walba oo horumar u ah dowladda, wax walba oo horumarkooda ku jira, si ay mataqaanaa ay xurdunkan iyo mataqaanaa iyo dowladdan weli hadda mataqaanaa aan dhidibada ku istaagin ay uga dhaqaajiyaan base-kii ay awal horey u ooleed. Sababtoo hadda dowladdan aad u jeedid waxay sawir ka tahay dowladihii hore. Maanaa hadda dowladihii lama imaan factor saxa oo marka uu kaga gudbo inuu noqdo dowlad markaa saameyn ku leh shacabka, leanna maxaa yeele waa baarlamaantis weeye. Marka ka qayb qaadashadu waxay sabab u tahay inay afkaar badan timaado, inay aqoon badan timaado, in ay dadkii hore dad bedelo la helo.